Munaasabadani oo ahayd mid ay ku qalinjebinayeen arday wax ka baranaysa iskuulka Muqdisho International Schools ee magaalada Muqdisho ayaa lagu qabtay isla caasimada tan ee magaalada Muqdisho. Waxaana munaasabadani kasoo qayb galay waalidiin, maamulka iskuulka, macalimiin iyo sidoo kale marti sharaf kale. Waxaana ay halkaasi ardayda ay kusoo bandhigeen waxyaabihii ama xirfadihii kala duwanaa ay ka barteen ee iskuulka Muqdisho International Schools, iyagoona ardaydani ka qalinjebiyey xirfadaha kala duwan ee iskuulkaasu uu bixiyo. Qaar ka mid a ardayda ka qalinjebisay iskuulka Muqdisho International Schools oo halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay in muddadii ay dhiganayeen xirfadahani kala duwan ay waxyaaba fara badan ka faa'iideen, islamarkaana ay u mahadcelinayaan maamulka iskuulka Muqdisho International Schools iyo macalimiintaba.
Horeen anagoo yahay magacayga Maxamuud Maxamed Faarax, oo maanta aad iyo aad ugu faraxsan qalinjibinta dugsiga sare form 4 oo aan ka qalin jibiyey iskoolka lagu magacaabo Muqdisho International School. Waxaa aad iyo aad ugu faraxsanaa maanta inaan qaato shan shahaado oo aan iskoolaad kale laga qaadanin, oo aad iyo aad aan ugu faraxsannahay.
Run ahaantii aad ayaa ugu mahadcelinaya macalimiinteeda, waalidiinteedii, dhammaan intii igu soo dadaashay oo intaan horumarkan ka gaaro. Haatan waxaa ka qalin jibiyey iskuulka Muqdisho International School, kana qaatay shan shahaado. Shantaas shahaado oo kala ah shahaadada tafsiirka Qur-aanka Kariimka, shahaadada dugsiga sare, shahaadada drivingka, shahaadada iyo midda oo ah computerka, iyo shahaadada kaleeto oo ah shahaadada oo dugsiga sare.
Qaar ka mid a waalidiintii kasoo qayb gashay munaasabadda, islamarkaana caruurtooda ay ka qalinjabinayeen iskuulka, ayaa ku dhiirigeliyay caruurta inay kusii dadaalaan waxbarashadooda, dhanka kalena u mahadceliyay maamulka iskuulka.
Waxaa ugu muhiimsan ubadka yaryar ee waxbarashada bilowga ah ee la dhisayo, ee geed yar ee la abuurayo ah, ee ilaa iyo meesha ugu dambaysa la raba in la gaarsiiyo. Waxa waaye waa aad iyo aad ayay iyaduna muhiim u tahay ardayda yaryar ee lasoo kordhiyey, ee lasoo barbaariyey, ee tacliinta iyo tarbiyada lasoo siiyey. Waxa waaye waa shay muhiima. Anigu hadduusan waxba baranin ama aan waalidku ku dadaalin, runtii bulshada wax kama qayb qaadan karan nolosheeda.
Dadka kii dadaalaa ogow darajo gaaree, danyartiyo agoontay danahooda eegaan, deeq waxbarasho siiyaan, minxo ugu dadaalaan, maamul kala dambeeya dugsigan diyaar ku ah. Dood iyo khilaaf male, dood iyo khilaaf male, dood iyo khilaaf male.
Waalidka meesha jooga 80% ama 90% in ka badan waa dumar. Raggii way maqan yihiin, ilmaha mayna soo raacin. Arrimaha bulshada marka laga hadlaayo, arrintaas waxaad mooddaa inay xag jir tahay, xag jir. Dadka bini aadamku qofba dhinac buu u tadarufaa ama uu xag jir u noqdaa. Dhaqanka Soomaalida waxaad mooddaa meelo fara badan oo uu isaga xag jiray inay jiraan. Waxay ahayd 50% inuu raggu joogo, 50%na dumarku ay joogaan oo hooyooyinku ay joogaan. Laakiin noo cudurdaara, waxaan is leeyahay boqolkiiba inta badani shaqay ku maqan yihiin, marka intaasaan ku gabanaynaaye xoogaha naloo cudurdaaro.
Ugu dambeyn ayaa waxaa halkaasi khudbad ka jeediyey maamulka Muqdisho International Schools iyo sidoo kale macalimiintii wax ka dhigaysa iskuulkaasi.
Runtii waxaan rajaynayaa farxadda ayaa iga badatay oo maaragtay intaasoo qaybood oo maanta qalin jebinaysa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaan u mahad celinaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa waalidiinta nagu aaminay ubadkooda oo maanta runtii annaguna aan ka soo baxnay mas-uuliyaddiina la saaray.
Waxaan iin rajaynayaa inaysan Ilaahay dhibaato kale nagu keenin. Waxaa intaan hadda gacanta ku haynaa muddadan 4ta sano ah, waxaa dhacday ardo badan oo waalidoontood ay ku dhintaan qaraxyadii jiray. Waxaanu u rajaynayaa waalidiintaas inay Ilaahay kana jannadii Firdows ka waraabiyo.
Iskuulka Muqdisho International School uu ka mamnuuc yahay ardada inay isticmaalaan mobile internet lah ama mobileka oo loo yaqaan smartphone. Iskuulku waa ka mamnuuc, looma ogolo. Waxaana u mamnuucin waxay tahay waxay saameyn ku yeelanaysaa waxbarashadooda ardada. Marka waalidiinta waxaan rabnaa marka inay ardadooda inta badan ay la socdaan aaladda internetka intii ardada ka weynaanaya jaamacadaha ay ka galayaan.
Marka waxaan waalidiinta iyo ardayda iyo martisharafta ku tixgelinayaa, aan u sheegayaa, ayna muhiim iga tahay oo kaliilaan ka soo gooday, in qof walba wuxuu bartay oo horumar ku gaari doono. Waxbarashada ha lagu dadaalo, yaana la dhayalsanin, mar walba ha lagu dadaalo waxbarashada. Waxbarashadana waxaa ugu qiimo badan tan adduunya iyo aakhiraba ku anfacda.
Farxiin Maxamuud Yuusuf, Somnews TV, Muqdisho.